Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yihi, waryaani, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasi, may raacaysaa? Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaanu nidhi adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi, albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi, waar nisbe ku baxyeennana waa akhriyayna, qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakiyayaa buu yidhi, kolba waxaan isleeyahay war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waan isna markii dambe aan sidhi buu yidhi, war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo boday buu yidhi, waa iska soo baxay. Oo adigu saad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynin. Albaabka markaan maraya mid igu yidhi buu yidhi, miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, haa. Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, waan iska dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan, laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah, war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararinee sugma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilaahay yidhi? Fadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiye naxariis baa lagu helaa, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi, duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, duul meel ma fadhiistaan iyagoo aan Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira. Tiradu waa naqs, walan yatirakum acmaalakum, yani waa nuqsaan, nuqsaan bay ku noqotaa. Qof ma jira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rajulun mashaa ariiqan, qof waddo maray waan Ilaahay xusin, ilaa kaana calayhi tira. Wma min rajulin aawaa ilaa furaashihi falam yadkur illah ila kaana calayhi tira. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaami, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya. Sidaa awgeed maalinta qiyaamo baa la yidhi, meel jalse dadkii soo fadhiistay aan nebigana ku sallin, Ilaahayna xusinin, ilaa kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ma min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna fiih ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaana calayhim xasra. Dulmeel intay isugu yimaadaan war kale un akhriyaan iyagoo aanay Ilaahayba sheegin, ilaa iyo sidii bakti dameer duulka dulkacay bay noqdaan baa la tilmaamay, can mithli jiifati ximaar. Ayuha alaxiba, saacad kastoo dunida ayna soo marto aynaan Ilaahay xusinin, khasaare aakhira inagu tahiyo mid adduunyaba. Cala alaqal wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii majliska aynu fadhino waxoogaa laqwiba inaga dhacdhacaan, marka u dambaysa aynu kacayno, haddaynu nidhaahno subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, Ilaahay wixii majliskaa dembi inaga dhacay waa inoo dhaafaya.
Calal aqal markaynu sii kacaynuun haddaynu Ilaahay xusno, wixii aynu qasnay ee dhiba inaga dhacay waa laynaga dhaafaya. Ayuha alaxiba, marka Ilaahay xuskiisa adduunkana waa lagu liibaanaa, aakhirana waa lagu liibaanaa. 300 oo aayadood wax ku dhadhowba Qur'aana ku soo arooray, axaadiis aan ka tiro yarayn ama ku dhadhowba soo aroortay. Jalse kuma dhammayn karno faa'iidooyinka ku soo arooray ama axaadiista ama aayaadka Qur'aana ku soo arooray. Jalse kuma dhammayn karno haddaynu ka tagno dhibaha lala kulmo. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, war xataa haddaad cid uun la saaxiibayso ama raacayso, kuwa Ilaahay xusan raaca. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina baa Ilahay yidhi. Ha adeecin oo saaxiib ha ka dhiganin oo ha la soconin oo warkiisa ha qaadan kuwa qalbigoodu Ilaahay xuskiisa haafilka uu ka yihi ee naftoodu waxay doonta iska raacay. Marka ayaa lagu leeyahay raac kuwa Ilaahay xuskiisa ah, waayo laa yashqaa bihim jaliisuhum buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii xadiidka dheer nebigu ku tilmaamayay, malaa'ig socotaa jirta oo daydayaysa bal majlis Ilaahay lagu xusayo, meelaha Ilaahay lagu xuso timaada. Waxaanuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xataa ka iska yimi aan isagu ku jirin dadkan Ilaahay xusayo wanaagga dhegaysanayay, markay kaakacaan Ilahay wuxuu dhahay dhammaantood waanu dembi dhaafay. Markaasaa malaa'igtu tidhaahdaa mid baa ku jira aan isagu xuskaba ku jirina meeshuu yimi. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum baa la yidhaha. Waa duul cidda la fadhiisataana aanay khasaarin. Dadka Ilaahay xusa haddaad ka ag dhowaato, masaajidda ka ag dhowaato, meelaha diinta lagu dhigaya ka ag dhowaato, meelaha Ilaahay lagu xusaya ka ag dhowaatid, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa saa xadiidkaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum inaad noqonayso. Duul cidda la fadhiisata saalixa, cidda la fadhiisata laguma khasaaro. Ilahay wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukrata waasiila huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wakana bilmu'miniina raxiima taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Axibatii fi illaah, war koobane wuxuu yihi Ilaahay xuskiisa inuu nolosheenna iyo ka mid noqdo. Ilaahay xuskiisa waa taqaanin erayada markay tahay alfaadda carabka laga yidhaahdo, qalbigana laga xasuusto macnaheeda, in badanoo ka mida waa taqaanin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, Qur'aankoo la akhriyo iyo wixii la mida. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusa waa taqaanay. Waxaa kaloo Ilaahay lagu xusaa inaad dadka u sheegtid, Ilaahay bartid oo xustid si ay Ilaahay u xusaan. Inaad diin dad bartid, dacwaddaad ugu yeedhid, waa Ilaahay baa dadka baraysaa, u xusaysaa, Ilaahay baa dadka jeclaysiinaysa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo caruurta iyo waxani waa nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo qurxinteeda, laakiin waxaa hadhaya ee saalixa ah, albaaqiyaat asaalixaat, mufasiriintu waxay ku sheegeen erayadan aynu sheegnay inay yihiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallah iyo wixii lamida inay yihiin. Kuwaasaa Ilaah agtiisa khayr badan oo wa khayrun amala. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa Ilaahay xuskiisa iyaynan kaga mashquulin adduunkan yar ee faaniga ee dhammaanaya. Istikfaarta aan badsanno, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aan badsanno, wardiga aan badsanno, nolosheenno dhan inaynu Ilaahay ku xusno. Markaad xalaasha raadinayso Ilaahay awaamirtiisaad xusaysa, markaad xaaraanta ka dheeraanayso Ilaahay subxaana wa tacaala nawaahidiisaad xusaysa, markaad salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxa kala samaynayso Ilaahay baad xusaysa, makhluuqaadka Ilaahay markaad ka fakaraysa iyo sancada Alle iyo siduu wax u abuuray iyo weynidiisa kuu muuqanayso Ilaahay baad xusaysaa subxaana wa tacaala. Noloshoo dhami waa inay inoo noqotaa Ilaahay xuskiisa inaynu baranno. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay agteenna ha ku weynaado. Iminka waxaa laga yaabaa dadka agtiisa inay ku weyn tahay sida xoolo loo helo, dadkuna inay u arkaan qofka xoolo badan soo helay qof guulaystay, adduun buu soo ururiyey. Dadku inay u arkaan qof guulaystay qofka siyaasiga noqda ama power helay ama wealth helay ama wax lamida helay. War waxaasi waa imtixaan aad kororhsatay un, aakhirun baad su-aalaha isku badisay, su-aalaha lagu weydiinayo aakhiro ayuunbaad sii tiro badisay. Markaad xoolo badan iyo power iyo inta raadiso, kuwa haddaad iska daysana su-aalahaad iska yaraysay un. Aakhiro waxa lagu weydiinayo ayuunbaad yaraysay, xisaabtaadunbaad fududaysay. Laakiin adduun iyo aakhiraba waxaa wax ku taraya inuu Ilaahay agteenna ku weynaado, qalbigeenna ku weynaado, nolosheenna ku weynaado, gurigeenna ku weynaado, tijaaradeenna ku weynaado, wax kastoo aynu qabanayno inuu Ilaahay ka dhex aragno. Markaasaynu noqonaynaa addoomihii dhabta ahaa. Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu inuu wax kasta inagala weynaado, Ilaahay inuu ina sheeg sheego, aynu agtiisa magac iyo maamuus ku yeelanaa, inay makhluuqaadka inalaga weynaato. Dadku waxyaaba badan waxa laga yaabaa inuu ka xishoodo, waayo dadkaa ku arkaya. Ka waran hadduu Ilaahay ku arkayo? Haybat lkhalq mise haybat ullahi subxaana wa tacaala, keebaa kula weyn inaad Ilaahay agtiisa ka ceebowday iyo bini aadam agtii inaad ku ceebowdo? Idan noloshoo dhami marka Ilaahay kuu muuqdo way fududaanaysaa, waana yaraanaysa. Adduunka oo dhami macno badan kula yeelan maayo markaad Ilaahay garato. Saa daraaddeed baa kuwii Ilaahay si dhaba u gartay, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftooday siisanayeen oo way u dagaalamayeen oo way u dhimanayeen, maalkooday siisanayeen oo way bixinayeen. Abubakar baa la ammaanaya. Abubakar maxaa lagu ammaanaya? Waxaa lagu ammaanaya Ilaahay baa wax walba kala weynaa. Nin taajiroo xoolo labu ahaa, laba goor buu xoolihiisa oo dhan ka baxay. Wuxuu haystoo dhan intuu bixiyey ayuu dib zero uga bilaabay. Haddana wuxuu haystoo dhan buu mar kale bixiyo, dib zero uga bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Adduunkan uu ururinaya waxaa kala weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu raalli geliyo oo Ilaahay agtiisa dhigtaaba uga weyn inuu adduunkan yidhaahdo daaro badan baa dhisay ama kan badan baa dhisay. Idan hadduu Ilaahay inugu weyn yahayna, waxa kaloo dhami way yaraanayaan. Marka waxa kaloo dhami makhluuqaad bay noqonayaan. Haddii Ilaahay inala yaraadana ama aynu ilowno ama uu qalbigeenna ka baxana, adduunka iyo bini aadamka iyo khalqiga inala weynaanaya, noloshoo dhan baa cidhiidhi galaysa. Marka Ilaahay xuskiisa badsada. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.